Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelku waa channelka Ustaad Farxaan Barud, aad ka barataan xisaabaha noocyadooda kala duwan. Today caawa waxaanu baranaynaa insha Allah barashada kala goynta xisaabaha amaahashada leh, inagoo qaybteednii hore kusoo qaadanay sugeynta kala goynta xisaabaha fudud. Marka maanta xisaabta sare oo dhan, lambar godadka koobaadka, xisaabaha sare oo dhan baa yar, kuwa hoose waaweyn. Saa daraadeed kuwa sare si ay deynka iskaga bixiyaan waa inay deriskooda wax kasoo amaahdaan. Marka xisaabtaasaynu baranayna insha Allah, aad ila socda. Waxaanu ka bilaabaynaa su-aasheena koowaad. Waxaan odhanaynaa 80 haddii laga jaro 16 maxaa soo haraya? 80 16 haddaynu ka jarro waxay noqonaysaa inaan calculator u qaadano, ama aad tidhaahdid haddii intaa 10 laga jaro 70 baa soo haray, 6 laga jaro 64, aad saa u xisaabiso. Intaad waxaasoo dhan odhan lahayd waxaa kuu dhaama adigoo yidhaahda 60 ka jar eber kama go'o. Ayay hadduuna ka go'in maxaan sameynaynaa? 80 mar ka soo amaaho, hal ka soo amaaho, tana waxay noqonaysaa markaynu hal ka soo amaahana sideedda waxay noqonaysaa 10. Tobankaa halkaa yaalla ka jar lix markaa oo afar. Waayahay, sideed baa halkan taalla, mid waa kii laga qaaday, hayloobin sideedda, mid waa inay ka amaahanay. Maxaa usoo hadhay? Toddoba. Toddobadii hal ka jar waa lix. Ka 64 sidaa ayay noqonaysaa. Waayahay, aad ila soco. Marka tiradan kale ee ku xigta ayaynu eegnaa. Dhammaantood saasay qaabkaas aan u shaqaynayna. Marka ila soco, iga hadhin. Waxaan odhanaynaa 54 laga jaray 17. Afarta toddobada ka badan, sidaa daraaddeed muxuu u baahan yahay afarta? Amaah buu u baahan yahay suu iskaga bixiya toddoba. Ayuu ka soo amaahan, shantu ka amaahan mise ka amaahan hal. Tiro kasta oon soo hamaana, hal kasta oon soo qaadana waa 10. Marka 10 halkii aan soo qaadanay oo 10 iyo afarta marka la isku daro waa 14. 14 markaan toddoba ka jarna maxaa soo hadhaya? Toddobaa soo hadhaysa. Shan baa halkan ku hadhay. Shantan waa inaga mid ka amaahanay. Afar baa soo hadhay, hal ka jar waxay noqonaysaa saddex. Markaa 54 haddaynu ka jarro 17 waa 37. Aad ila soco. Su-aashan saddexaad, su-aasheena saddexaad waxay leedahay 51 laga jaray 13. Saddexda ayaa ka badan halka. Marka waxaan odhanaynaa saddex ka jar hal kama go'o. Saddex hal maadaamuuna ka go'in, derisku ka soo amaahanaya halku. Hal kastoon soo qaadano imisaan ku waa 10, ha hiloobi. Marka halkii markaan soo qaadano, halkii aan soo qaadano waa 10 iyo tobankii ku dar halka waa 11. 11 saddex ka jar maxaa soo hadha? Sagaal baa soo, waxaa soo hadhay sideed. Waayahay, shantan waa inaga mid ka amaahanay. Maxaa usoo hadhay? Afar. Afartii hal ka jar waa saddex. Jawaabtu waa 38. 50 haddaan ka jarro 15 ka warrama. Dee shantii eberkii markasta oon kala jarro waxbaa soo, waxay noqonaysaa waxbaa soo hadhay, oo ebertani shantan kama goodo, oo eberku waxba ma haystaba dee wax laga jaro. Saa darteed wuxuu kasoo amaahanayaa kan, wuxuu noqonayaa 10. Hal buu soo amaahday. Hal kastoon soo amaahanay waa misaan ku idhi? 10 wey. Marka tobankii ka jar shan waxaa soo hadhaysa shan. Halkaa shan baa ka soo hadhay, halka shan baa ku hadhay. Shantii halkaa maaho, afar baa soo hadhay. Afartii hal ka jar saddex. Marka 50 haddaynu ka jarro 15 waxay noo soo hadhay 35. Aad ila soco. Su-aasheena shanaad waxay leedahay 52 laga jaray 14. 52 haddaan 14 ka jarro, dee waxay noqonaysaa inaan idhaahno wax kala jarjar, laakiin waxaan odhanaynaa xagga midigta ka bilow, afar laba ka jar kama goodo. Labada hal shantii kasoo amaanaysaa hal. Halka ay soo amaahato imisaan ku idhi? Waa kaa 10 wey. 12 bay markaa noqonaysaa markaan tobankii labadan u geyno. 12 ka jar afar waa sideed. Waayahay, shanta waa inaga halka amaahanay. Maxaa usoo hadhay? Afar. Afartii hal ka jar waa saddex. Jawaabtuna waa 38. Oo waxay noqonaysaa haddaynu 52 ka jarro 14, 38 bay noo soo hadhaysaa. 50 baad maanta haysataa, 11 baa lagu yidhi ka jar. Maxaad odhanaysaa? Hal iyo eber kala jar, ma go'o, kama go'o. Maxaan samaynaa marka? Way hadduna ka goyn. Dee shantan hal uga amaahanaynaa. Hal kastoon soo amaahana waa imisaan ku waa 10. Haa, hilaawi. Waaya, 10 ka jar hal waa sagaal. Meesha maxay u hadhay? Shan. Shanta waa aniga halka amaahday. Maxaa kusoo hadhay? Afar. Afarta hal ka jar waa saddex. Marka 50 haddaynu ka jarno 11 waa 39 iyadana, haylaawin. Halkan waxaa noo yaalla 57, waxaa laga jarayaa 28.
Toddobada ayaa ka yar sideedda. Toddobada waxay u baahan tahay amaah. Amaahda halkay u doonanaysaa? Shanta ku xigta. Maxay ka soo qaadatay? Hal bay ka soo qaadatay. Halku waa imise? Halka ay soo amaahatay waa imise? Waa 10. Aylaawin, 10 wey. Tobankii markaa ka jar sideed, 17 bay noqonaysaa. Iyo toddobadii markaa soo daro, halkii aan soo amaahanay oo 10 ahaa iyo toddobadii, 17. Sideedan ka jar. 17 markaa sideed ka jarro waa sagaal. Waayahay, shan tan hal baan ka amaahanay. Maxaa kusoo haray meesha? Afar. Afartii laba ka jar waa labo. Meesha maxay noqotay? 29 bay noqotay. Marka 57 haddaynu ka jarro 28 waa 29. Haylaawi. Su-aashii sideedaad marka, sidaan horeba kugu sheegay, cashiradeennu inta badan oo 14-kaa su-aalood weeye. Halkaan kasoo shaqeynaa 14 buu ahaa, labada waa niga tegey. Caawa waxba kama tegin, waa ka wada shaqeynaynaa. Tani waa 14, 14 su-aalood. Toddoba waan ka shaqeynay, toddoba kale aynoo bilaabnay. 36 ka jar 26, 34 ka jar 26. Afartaa yar, lixdu kama goodo, amaah bay u baahan tahay afarta. Iyo kasoo amaahan saddexda. Maxay kasoo amaahatay? Hal. Halku waa imisaan ku dhaa lasoo amaahday? Waa 10. Tobankii hal afar ku dar waa 14. 14 ka jar lix. 14 markaa lix ka jar waa imisa? Waxaa soo haraya sideed. Waayo, halkan maxaa ku hadhay? Labo. Saddexda bay ahayd oo anaga halkaa amaahna. Maxaa ku hadhay? Labo. Laba laba ka jar waa eber. Waxay noqonaysaa haddaynu 34 ka jarna 26 waa sideed. Odhan mayso eber sideed, odhan mayso, waa sideed keliya. Waaya, 35 laga jaray 16. Shanta lix ka jar, kama go'do. Maxaan sameynaa haddayna ka goyn? Shantu waxay ka amaahanaysaa saddexda hal. Waxay noqotay, halkaan soo amaahana waa 10, haylaawi. Waxay noqotay 15. 15 waxaad ka jartaa lix. 15 markaan lix ka jaro waxaa ii soo harhaya haye sagaal. Halkan saddex bay ahayd, midh waynaga ka amaahanay, xaggan geynay. Maxaa kusoo hadhay? Labo. Labadii hal ka jar, halkaa hal baa soo hadhay. Saad halkaaba ka aragto, 35 haddii laga jaro 19, 16, 19 baa soo hadhay. Su-aasha 10aad, lambarada noocaas oo dhan waa tirooyinkeena aan su-aalaheena. 47 ayaa waxaan ka jarnaa 29. Toddoba waxaad ka jartaa sagaal. Haddaba kama go'do de, maxaad samayn? Afarta uga soo maaha hal. Halka aad soo amahatay waa imisaan nidhi? Waa 10. Tobankii ku dar toddobada, 17. 17 ka jar sagaal waa sideed. Afar bay ahayd halkan, midh waan hal baan ka amaahanay. Maxaa ku hadhay? Saddex. Saddexdii laba ka jar, hal baa soo hadhay. 18. Marka 47 haddaynu ka jar 29 waa 18. Aadii la soco. Su-aasheena 21aad waxay leedahay 25 laga jaray 16. Shanta iyo lixda kala jar, kama go'do shantaa yar. Tirada sare hadday yaraato, markasta waxaan kuu sheegay, sare hadday yar tahay amaah bay u baahan tahay. Labaday ka soo amaahanaysaa hal. Halkaan soo amaahanaana waa 10 baan ku uri. Tobankii iyo shanta isku gee waa 15. 15 ka jar lix. 15 markaan lix ka jaro maxaa soo hadhaya? Sagaal baa soo hadhaya. Waayahay, halkan labay ahayd, hal baan ka amaahanay. Maxaa kusoo hadhay? Hal. Halkii hal ka jar waa eber. Jawaabtaas waxay noqotay 09 ba mise eber sagaal? Maya, waa sagaal keliya. Waxbay akhriyi maysa eberka. Waxa waayo waxma soo kordhinaya. 20 laga jaray 14. Halkan u fiirsa saddexdan god. 70 laga jaray 44, 20 laga jaray 11. Macnaha eber baa u wada dambeeya kuwa sare. Marka markasta amaah buu u baahan yahay. Hadduu eber u dambeeyo waxa loo soo amaahday 10 buu ka dhigayaa. Aad ila soco. Afar baa halkan taalla, ka jara eber, kama go'o. Halkan maxaa yaalla? Labo. Labada halka amaaho 10. Tobankan ka jar afar waa lix. Halkanna maxaa igu soo hadhay? Labay ahayd, waa anaga mid ka amaahanay, hal baa kusoo hadhay. Halkii hal ka jar waa eber. Halkaa aad ila soco, tiradaas waxay noqotay lix. Ha odhanin eber lix, waa lix keliya. Toddoba, 70 laga jaray 44. Eberkan iyo afartan kala jar, ma kala go'aan. Toddobada halka soo amaaho. Halka markaan kasoo baado waa 10. Tobankan afar ka jar, macnaha eberka wuxuu noqday 10. Tobankii afar ka jar waa lix. Toddobaatanka waa anigii halka amaahday, maxaa kusoo hadhay? 60. Toddobada waa anigii halka amaahday, maxaa soo hadhay? Lix. Lixdii afar ka jar.
Lixdii iyo afarta haddaan kala jaro, maxaa soo hadhaya? Dee waxaa soo hadhaysa labo. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa 26. 70 adoo haystaa lagu yimiday, 44 baa lagaa qaatay, ama 44 neef baa laga haystay, 44 lacagaa lagaa qaatay, 44 shay ood haysay baa laga, wuxuu doonaba ahaada, 44 haddii lagaa qaado, 26 baa kuu soo hadhay. Aad xisaabtaada uga celi. Su-aasha labaad, 14aad ee ugu dambeysa, 20 baa waxaan ka jaranaa 11. Marka waxaan odhanaa hal iyo eber kala jar. Midigta baan ka bilaabaynaa, kama go'o. Wuxuu leeyahay labadu leeyahay, warnin hal iyo amaahi, deyn baa leegu leeyahay. 10 buu noqday. 10 hal ka jar, sagaal baa usoo hadhay. Markuu iska bixiyay halkii deynka, sagaal baa soo hadhay. Halkan maxaa kusoo hadhay? Marka labay ahayd oo annaga mid ka amaahana, maxaa soo hadhay? Hal. Halkii iyo halkan kala jar, waa eber. Jawaabta soo baxda waa maxay? Waa eber sagaal. Ya, waa sagaal waay. Xisaabta halkaas inoogu joogi doontaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay dadaal, waa inaad dadaashood ku celcelisid, ku celcelin bay kaaga baahan tahay. Xisaabo kale oo noocaasana samee insha Allah. Hubi markasta xisaabta markaad samaysid qaabka loo hubiyo. Insha Allah cashirkeena dambe aynu ku baran doonaa qaabka hubinta. Dhowr su'aalood oo hubina baan kasoo diyaarin doonaa, ilaa 10 su'aalood oo 14 su'aalood gaadhsiin mayno insha Allah. Haddii kale waxaan ka diyaarin doonaa ilaa sideed adu inta hubin baan soo diyaarin doonaa. Xisaabtu waxay u baahan tahay haddaba ku celcelin, xisaab waa ku celcelin. Ganacsada haddaad tahay oo ganacsi yar leedahay, meherad yar leedahay, ganacsigu waa kala duwan yahay, nooc doonu noqon karaa. Meherad yar haddaad leedahay, meherad weyn haddaad leedahay, isu geynta iyo kala goynta aad bay ku anfacayaan. Hadda weliba kala goyntan ama hashadali aad bay ku anfacaysaa. Marka aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay insha Allah ku celceli. Xisaabta waa inaad ku celceliso mar kastaba. De xisaabiyahaaga laftiisa xisaabtaada ku haya, seed ula xisaabtamay haddaadan xisaabtii adigu garanayn? Adiga laftaadana xisaabta barataa la rabaa. Meheradeeda xisaabiyaan u dhiibay xisaabiya, oo haddaadan adigu xisaabinayn, seed isaga kula xisaabtami kartaa xisaabiyahaaga? Marka aad iyo aad waa inaad barato xisaabaha sida loo kala gooyo. Waan salaamayaa insha Allah. Share dheh oo saaxiibadaada la wadaag, gambaleelka subscribe dheh, gambaleelka furo. Ustaad Farxaan Baaruudeyna leh insha Allah hala dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentiga noogu soo qora wixii aad khalad aragtaan ama su'aalaad u baahataan ama casharo kale oo aad jeceshiin inaan kusoo kordhino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.